Waxaa su-aalo isweydiin leh qofka muslimka, maxaa ku kalifaya inuu dhaqanka noocan oo kalaa sameeyo oo u dabaaldego oo waxa weeyaan maalinkaa ama habeenkaa uu noqdo habeen ka soocan habeenada kale? Maxaa kalifaya?
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamka waxaa idiin daafurtay wacyigelin ballaadhan oo laga wacyigelinaya bulshada in laga digtoonaado in laysku hambaliyeeyo islamarkaana fasaxya la qaato dhalashada ciidda miilaadiga ama waxaan u naqaano Happy New Yearka. Waxaana wacyigelintani ka qaybgelaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalkeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaan qofka muslimka ka qarsoonayn in gaalada in la raaco lagu daydo waxyaabaha u gaarkaana ee ummadahooda tilmaanta waa inay ku daydo inaanay hayn. Waxaa la yaab leh qof muslim inaad aragto oo tukanaya oo mar walba salaad walba ku celiya "اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين", isagoo ku celinayo, Ilaahay ka magan gelaya jidkooda inuu maro, haddana في نفس الوقت aad arkayso isagoo u dabaaldegaya ciidahoodii. Waa la yaab run ahaantii. Ma qur-aankaanu fahansanayn? Ma ciidaanu fahansanayn? Waanaad ogaataa, أيها الإخوة، أيها الأخ المبارك, markaad gaalada kaga dayanaysa ciidoodan iyo waxaan la gaarkaa, waxaad khilaaftay aayadda aad akhriyayso, ismaqli maysid. Waxa su-aalo isweydiin leh qofka muslimka, maxaa ku kalifaya inuu dhaqanka noocan oo kalaa sameeyo oo u dabaaldego oo waxa weeyaan maalinkaa ama habeenkaa uu noqdo habeen ka soocan habeenada kale? Maxaa kalifaya? Waxaynu ognahay ummadda islaamka siyaasi ahaan in looga xog roonaaday xadaaradda reer galbeedkuna calankeedii maanta uu babanay, meel walba uu taagan yahay. Taas waxay sababtay in badan oo ka mid muslimiintu ay u qaataan horumarku inuu ku jiro dhammaanba wixii gaaladu ay hayaan in laga daydo, waana ayaa daro run ahaantii. Ibnu Khalduun raximahullah muqadimadiisu ku sheegayaa inuu leeyahay "المغلوب دائما مولع بتقليد الغالب". Qofka jabaa wuxuu inta badan aad arkaysaa isagoo daa'im si joogta, isagoo mar walba daba socda oo daba dhaslaynaya qofka ka xoog batay. أيها الأخ المبارك, waa inaad ogaataa diintaada islaamka iyo shuruucda ay leedahay iyo sharaa'icda ay leedahay wax ka qiimo badan oo la helaya ma jiro. Kow, aan soo maragashano Ilaahay subxaana wa tacala. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "كنتم خير أمة أخرجت للناس". Ummadani ummad Ilaahay adduunka uu keeno waa ummaddii ugu khayrka badnayd. Waa la yaab, adigoo haysta diintii ugu qiimaha badnayd, ummaddii ugu khayrka badnayd aad tahay, limaada maxaad ugu dayanaysaa qof kaa liita? Waxay la macno tahay qof indhaqaba oo qof indhala dabagelaya oo la ihag, bal waxaad samaynaysaa ayaa ka xun. Qodobka waxaan kusii xoojin lahayn, reer galbeedku kuwoodii hore iyo kuwa maanta joogaaba, kuwooda kiristankii, waxay ka markhaati kacayaan shuruucda iyo diintaynu haysanno, hadday tahay ciido, hadday tahay maalmo la soo baxayo, waxaynu haysanaa inuu yahay waxaan la goyn karahayn, waxaan la goyn karahayn. Sidaa awgeed, adigoo dahab haysta dee digaha siisan. Diintaadii baad haysataa qiimaha lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dooray. "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي، وأتممت عليكم نعمتي" buu Ilahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaanaad samaynaysaa waa wax aad leedahay بقولك بفعلك aad ku leedahay. Ficilka aad samaynaysaa waa ficil la macnaa Ilaahu nimco naguma deeqin. Waa ayaan daro. Adigoo muslimna saasaad u hadlaysaa, nin gaalina wuxuu la taagan yahay oo uu tilmaamaya: war waxa haysataan wax adduunka yaalloo kala maahay, ku far adeega. Bal hal tusaale aynu soo qaadano. Nin professor oo nool oo jaamacadda Columbia ee New York ku taalla, macalinka Waa'il Xallaaq. Waa la yaab, qofkii u baahan wuxuu Waa'il Xallaaq ka tilmaamayo islaamka iyo shuruucdu leeyahay, hadday tahay ciido, hadday tahay shuruuc nidaam siyaasiya, nidaamka u dhisan yahay nidaamka islaamku, ha ega kitaabkiisa Dowla Almustaxiila, الدولة المستحيلة, isagoo Englishna uu jiraa The Impossible State isagoo la yidhaahdo, ama الدولة المستحيلة isagoo Carabiya. Xalaqaad Jasiira ay ka duubtay oo la kulantayna way jiraan. Qofkii u baahan uu dhegeysan karaa, Carabiga fahmaya, laba xalqadood. Guud ahaan waxaanu leenahay qofka u dabaaldegaya ee u tahniyadeynaya ciidaha reer galbeedka ama isu tahniyadeynaya ama weyneynaya ama xaflada u samaynaya, ha ogaado waa qof aan isgaranahayn, waa qof isla, waa qof yuu yahay aan garanahayn. Muslim baa tahay, صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ayaad Ilaahay weydiisanaysaa subxaana wa tacaala inuu jidka toosan kugu hanuuniyo. Ka dadka lunsan ama yuhuud ha noqdaan ama kristan ha noqdaanna ayaad weydiisanaysa Ilahay kaa badbaadiyo. في نفس الوقتna de waxa weye waad u dabaaldegaysaa waxoodii. Bal dib isu akhriyo, adigu yaa tahay? Adigu muslim baa tahay. Wax islaamku weyneeyena waa inaad weynaysaa, waxaan islaamku qiimo u samayna waa inaad qiimo u samayn. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa hayna baro, qaar u shaqeeyana Allah inaga dhigo, qaar fahansanna Allah inaga dhigo, qaar jecelna Allah inaga dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.